Waa anigoo ah inta badan madaxweynaha Dir, inta badanna soo tabiyo barnaamijyada la yaab kale iyo barnaamijyada degdega. Soo dhowaada. Qof kaste oo barnaamijkan arka ha ku sheergareeyo Gadabuursiga. Anayni soo qaban doona wax yar, anayni soo qaban doonaa, degdegina. Hadda ayaan soo galay, anayni soo qaban doonaa. Qof kaste shaashadda si xawliya u qaraaca, qabiiladeena yararkiiyo waaweynkaba. Husayn Gobo Boy Hawsayn, soo dhowow saaxib, waa kaa qaaday, soo dhowow. Waxaan doonayaa clipkan inaan kaga hadlo wiilka la yidhaahdo, wiilka xagga inii saaran inaan kaga hadla ayaan doonayaa. Wiilkani weli uu xidhan yahay, warbixintiisana waxaan doonaya niga dabageeyo. Gadabuursi ayaan doonayaa clipkan inuu gaadho qof yar iyo qof weynba, qof yar iyo qof weynba. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Wiilkan Muuse Hooley ayuu u xidhan yahay bilaa dembi. Maanta waxaa u baahan nahay in qof kaste uu gaadho clipkan. Isaaqna waxay u soo jeesteen dhallinyarta ka soo jeeda Gadabuursi inay cadaabaan. Waxaan doonayaa qof kasta oo damiir leh oo ka soo jeeda Gadabuursi inuu clipkan gaadho. Kan muxuu ahaa Shacayb Yare, xaaladiisa waa laga dayrinaya kabacdi markii Muuse uu xidhay bilaa dembi, isagoo laleeyahay gabay ayuu u soo qaaday ama gabay ayuu soo waday. Muusena wuxuu ku haystaa muxuu iisoo ammaani waayey. Waxaan doonaynaa markaa runta inaan u sheegno beelweynta Isaaq sida ugu dhaqsaha badan. Qof kastoo clipkan arkaa sii sheergareeyo. Barnaamijka ayaan gali doonaa, barnaamijka ayaan gali doonaa. Gadabursi maanta aad ayaan u karbaashi doonaa, raalli ahaada, laakiin iyaga iyo Isaaqba kabaha ayaan la dulmari doonaa oo waxba maanta ma reebanayno. Marka hadday dhirbaaxada kulul soo gaadho nasiibka, waxaan doonaynaa barnaamijka inaan sii dayno si dhallinyarta looga badbaadiyo doorka la doonaya. Okay, shaashadda 10,000 gaadhsiiya, afkaan kala qaada, 10,000 gaadhsiiya shaashadda. Qof kastoo Gadabursiyana meesha naga waa shaashadda 10,000 gaadhsiiya. Waxaan doonayaa clipkan inaan uga hadlo wiil Isaaqa u xidhan oo la ydhaa Shacayb Yare. Wiilkan iyaga ayaa dhalay, laakiin Isaaqu baryaan waxay kusoo jeesteen markii maamulkii Somaliland uu burburay ama gacanta uu ku burburay SSC, ayay doonayaan inay cadaabaan wiilasha Gadabuursi oo iyaguna la soo baxay calankoodii oo doonaya inay Awdal State matalaan. Xagga Gadabuursi badanna uu dabadhilif u yahay beeshaysa ee ay naaska ka nuugaan. Waxaan doonayaa marka clipkan inaan gaadhsiiyo Gadabuursiga nasakha inay bal ka digtoonaadaan wiilkana in loo kaco oo qof kasta uu garab istaago wiilka Shacayb Yare. Waa wiil ka soo jeeda Gadabuursi, waa wiil reer Nuura, waxaana dhalay Isaaq baa dhalay. Maantana cadaabaya please and please. Waxaan doonaynaa arrinkiisoo layla wadaagay ayaan doonayaa dadka inaan la wadaago. Niyo dadka Gadabuursigu sida la sheegay dad waxbartay weeyaan, laakiin fajida ama dharbaaxada ay u laabayaan Isaaqu war uma hayaan. Wacalaykum assalaam, shiishlajin, soo dhawow. Isaaqu colaadda iyo nacaybka ay u hayaan beelweynta Gadabuursi, Gadabuursi lama socdo. Inta badanna waxaad moodaa Gadabuursi laftigiisa qaar ka mid a inay Isaaqa u naageeyaan ama ay jecel yihiin dowladnimadooda, xagga iyagana dhalinyartoodii la cadaabayo.
Wiilkani wuxuu ku xidhan yahay bilaa sabab. Marka waxa fiican, wacalaykum asalaam Farxiya, soo dhowow. Waxa fiican markaa in wiilkan xaaladiisa laga dayrinayo, uu aad u xanuunsanayo, jeelkana ku dhex xanuunsanayo. Wiilkan sheekadiisa faamiligiisa ayaa nala wadaagay, waxayna yidhaahdeen wiilka noo badbaadiya. Inta badan wiilkan waa looma ooyaan, inta badanna way qariyeen, laakiin jeelka ayuu ku jiraa. Waxaa la doonayaa markaa Gadabuursigu Isaaqi waxay samaynayaan, maamulku waa ka burburay, Somaliland waa ta burburtay. Waxay doonayaan inay cadaadiyaan oy Gadabuursiga Isaaqa ay dhaleen ay ku dhex dilaan magaalada Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco, ay ku dhex dilaan dadka iyagoo ay dhaleen ama abtiyaasha u yihiin. Waa nacayb ay Isaaqu u qabaan Gadabuursi weeyaan. Wiilkan Shacayb Yare ayaa la yidhaa. Meelweynta Gadabuursi Isaaqa jooga ama Isaaqa isguursadeen aad ayay u cadaabayaan, ama dhallinyarta Isaaqi waa kan iminka burbur dowladdoodii ama maamulkoogii burburay ama la burburiyey. Doonayaan markaa inay ka yarta Gadabuursi. U fiirsada warkan aan ii wada, war ciyaar ciyaara maaha. Faamiliga wiilkan ayaa ila soo wadaagay Isaaqu nacaybka ay u hayaan Gadabuursiga waa mid ka weyn nacaybka u hayaan Dhulbahante. U fiirsada, waxaa lagu leeyahay Isaaqu Gadabuursiga ayuu ifka ugu nacab yahay. Gadabuursina wuxuu ka dhigtay wax ku jira goshiisa oona laga sii dayn karayn. Waxay lagu leeyahay weliba Gadabuursiga tallaabooyinka lagu sheegayo, Gadabuursi iyo Isaaq ilaa weligood ayay saa iskula joogayaan ama ay is ag fadhiyayaan. Waxaa la doonayaa marka Gadabuursi Isaaq waxa uu soo jeestay muxuu ahaa tirtiranka oo dhallinyarta Gadabuursi ay Isaaqu dhaleen uu tirtirayo, uu Hargeysana ku dhex ugaarsanayo. Wiilkani 4 bilood ayuu xidhan yahay. Ilaa xilligan waalidkoogu waxay ku leeyihiin macal cuntadii ayaa lanoo diidayaa inaan u gudbino wiilkan. Ninka Shacayb Yare weeyaan. Shacayb Yare beesha Isaaq waxa u haysan jireen nin Isaaqa inuu yahay, laakiin gadaal iyaga ayaa dhalay, uu ku soo dhex koray. Inta badanna wiilkani abtiyaashii ayuu la noolaa, waana abwaan wiilka yare aad arkaysa Shacayb, waana aftahan. Muuse markaa waxa uu ku haystaa maxaad ii taageeri weyday, gabay markaa uu Muuse ku bahdilayo ama gabay uu mar hore soo tiriyey ayaa la leeyahay waa lagu haystaa. Waxaa la leeyahay Isaaquna abtiyaashood dadka ay iyagu dhaleen aad ayay u cadaabaan. Waxaana sii dayn doonaa kaliibka lagu laleeyahay lagu eedeynayo beenta. Waxaan doonayaa markaa nimanka Gadabuursiya u naagaynaya Isaaqa ama maamulkooga ku hoos jira inay arrintan ogaadaan. Wiilka sawirkiisa inuu qof kasta soo saarto. Wiilkan waxaa la doonayaa in laga soo hoos saaro caloosha Isaaq baa la doonayaa. Haddaad wax maqlayseen, sheekadan ciyaar ciyaar ma aha. Maamulkii Somaliland uu burburay, waa la is ugaadhsanayaa markaa. Haddii Isaaq ay ku dhaleen kaama naxayaan, haddii aad la joogtid kaama naxayaan, haddii maamul aad la qaybsatay kaama naxayaan. Waxay doonayaan in si hoos ahaana laysku dilo. Waxaan haddaba inii sheegayaa laf Soomaalida waa lafta ugu qurunsan ee ku dhex jirta ayay noqdeen beesha Isaaq, walaalayaal. Abwaanka ayaa idhi Isaaq waa laf quruntay oo Soomaali Ilaahay ku dhex beeray. Oo fiirsada, Gadabursiguna waa qurun weey. Waxay qurun ku yihiin Isaaqa ayay mar kasta dad waxaad arkaysaa Isaaq taageeraya, waad la yaabaysaa. Waa nin Gadabursiya oo Isaaq taageeraya kuleh abtiyaal bay yihiin iyaga, waxay nooga wanaagsanna ma jirto. Waxaana daba doonayaa kiliibkan qof kaste oo ka soo jeeda beesha Idoor iyo beesha Gadabuursi inuu kiliibkani gaadho. Haddii Alla idhaa qof kastoo beesha Gadabuursi iyo beesha Idoorna waan soo qaban doonaa. Inkastoo labadaa qabiil ay haddana inta badan la idhaahdo wiil iyo abti bay isku yihiin qaybta Gabiley. Waa waxa maanta ugu xun ee Soomaali leeyahay war ka gaadha Gadabuursi. Waxaan doonayaa haddaba inaan fariin xaggan uga mariyo.
Shacayb Yare waa wiil reer Nuura kana soo jeeda beelweynta Gadabuursi. Isaaq ayaa xabsiga ku haya, waalidkiisiina waa loo diiday inay la hadlaan. Waxaa la doonayaa Gadabuursi oo dhan inuu u kaco wiilkana ay ka dhiidhiyaan ayna ku dhaliilaan maamulka taagta daran ee Muuse Biixi ee wiilka haysta, maamulka wakhtigiisii sii dhammaanayo ee taagta daran, inay ku dhaliilaan wiilkan waxyaabaha lagu haysto inay ka duwan tahay waxyaabaha isaga waxa lagu leeyahay. Iska daa wax kale, waalidkiisii baana loo ogolay inuu booqdo. No, nimankan niman in lala noqdo gacalla maaha, niman in lala noqdona maaha. Dadku isku wada mid ah. Waxaad arkaysaa maanta iyagu laftigooga taageersan Shucayb Yare. Waxaa la doonayaa in looga dhiidhiyo ninkan. Haddii jeelka ay ku dhex dilaan, waxay ku noqonaysaa Gadabuursi gunnimo. Shacayb Yare waa wiil aftahana, waa wiil abwaana, waa wiil midhaha sameeya. Wiilkan waalidkiisii ayaa nala soo socodsiiyey in habeen madow ay guriga kala baxeen ciidanka la yidhaahdo aaraariyooda. Waxaana ka dambeeyaa laleeyahay Muuse ayaa ka dambeeya in wiilkan god la geliyo. Dadkuna waxay noo soo sheegayaan waalidkiisii inuu wiilkani ku dhex xanuunsanayo jeelka dhexdiisa. Waxaa lagu leeyahay bilaa sabab, bilaa maxkamad ayuu ugu xidhan yahay Somaliland, weliba Hargeysa dhexdeeda. Shacayb Yare waxaa la doonayaa in Shacayb Yare loo kaco oo qof kasta Shacayb Yare uu u kaco, uu Shacayb Yare ag istaago, uu Shacayb Yare taageero. Siiba ha ugu badnaataan Gadabuursigu, Shacayb Yare waa in la taageeraa. Waa in qof kaste oo Gadabuursiga uu ka hadlaa. Waxay wadaan Isaaqu, waxay wadaan nacayb Gadabuursi ayay wadaan. Marka runta laga hadlo, walaalayaal, nacayb gaamuray oo Gadabuursi ayay wadaan Isaaqo laftigoogii. Dadkuna kama war hayaan, laakiin Gadabuursiga dhoohan waan ku wargelinaynaa haddii la yidhahdo. Nacayb waxay wadaan ay dadka abtiyaasha u yihiin ay aada u cadaabayaan. Ninkani waxa uu ka soo jeedaa reer Nuur, laakiin Isaaqu waa qabiilka ugu xun ee dila abtiyaashii, ee abtiyaashii cadaadiya. Wiilkana waxaa lagu leeyahay god ayuu ku jiraa xabsina, dadkiisiina waa loo diiday. Marka haddaan nahay suxufiyaasha madaxa bannaan, inaan wiilkan u hadalno ilaa inta laga sii daynayo, waa in aanu ka dhiidhinaa xadhigga lagu hayo abwaanka. Waxaan kaloo inii sheegayaa, ninkani maasooyin halisa ayuu tiriyaa. Shacayb Yare waa wiil qalbi wanaagsan, laakiin la doonayo in jeelka ay ku dhex dilaan wiilasha abtiga u ah ee Isaaqu ay doonayaan jeelka inay ku dhex dilaan. Waxaan doonaa Soomaaliya o dhan inay isgaadhsiiso wiilkan sida dhaqsaha badan in la soo daayo. 2 bilood ayuu xidhan yahay, waxauna uu ku jiraa gacanta gacanku dhiigle Muuse Biixi ayuu ugu jiraa xabsiga. Isaga ayaa idhi aniga ayuu ii xidhan yahay. Isaaquna dulmiga way isku raaceen. Wiilka bal u fiirsada, weliba abti ayay u yihiin. Shacayb Yare abti ayay u yihiin. Waxaa la doonayaa marka ninkay abtiga u yihiin, waxaa la doonayaa reer Nuur inay kacaan, waxaa la doonayaa Maxad Casa inay kacaan, waxaa la doonayaa Habar Cafaan inay kacaan oy wiilkan ka dhiidhiyaan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa wiilkan, waxaa la leeyahay 2 bilood ayuu dulmi ku xidhan yahay. Keliya waxaa la doonayaa wiilkan yar, waxay doonayaan inay ku dhex dilaan xabsiga dhexdeeda. Qof kastoo Gadabuursiya waa in wiilkan uu ka dhiidhiya una garab istaagaa. Xaaladdii Somaliland way xumaatay, xaaladdii Somaliland way xumaatay. Kabacdi markii dagaalka lagaga adkaaday, waxay bilaabeen mar haddii gacantooda uu ka baxay ee gobolkii Sool inay iyaguna sameeyaan dhalinyarta ka soo jeeda Gadabuursi sayna maamul u samaysan.
Dhalinyarta firfircoon inay laayaan. Waxaan sii dayn doonaa Shacayb gabayga lagu haysta ayaan sii dayn doonaa wax yar. Qof kastoo Gadabuursi oo damiir leh kiliibkan gaadhsiiya. Shacayb Yare. Waa sheeko la yaab la, walaalayaal. Waxaa la doonayaa maamulkii ay samayseen in Gadabuursi in laga hor istaago oo la cadaadiye ayaa la doonayaa. Waa dhaka ay samaysteen afarta dhuuni qaate ee u shaqeeya Isaaqna. Iyaguna halganka hadday ka qayb geli waayaan, waxaa ku soo dhow burbur iyo baaba. Waxaana sii daynayaa kiliibka ayaan sii daynayaa wiilka oo Muuse u tiriyey. War sheekadu way qadhaadhatay, walaalayaal. Qof kastaa sii sheergareeyo, ha gaadhsiiyo Gadabuursiga hurda, ha la gaadhsiiyo, walaalayaal. Haddaad damiir leedahay wey, haddaad idoorka haddaad u naageysana aday kuu taallaa, laakiin damiir hadduu kugu jiro, isir nacayb ayay wadaan. Dhalinyartii ayaa la xidhayaa. Waa kana, sii daaya kiliibka uu kaga hadlay. Waa kan. Adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Waa tan, waa kan kiliibka uu kaga hadlay Shacayb Yare. Ayaan doonayaa maasada lagu haysto ee laleeyahay. Waa kan.
Yaad xukumaysaa? Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay? Diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Show askari ku duuriyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooyee maatida ka daa male. Show askari digtoonow, dib u jeedsa mooyee door siyaasadeed male. Show askari dagaal iyo dirir iyo colaad iyo hub dayaamo mooyee naxdin iyo dareen male. Xaqa ruux ku daakira ama baaq yar soo.
Waxaa la doonayaa Isaaqu dadka ay dhaleen inaan tirakoobno. Haddii aan la idhaa dadku Isaaq ay dhaleen waan tirakoobaynaa. Dadka Isaaqu ay dhaleen, Ugbaad, aad baad u maadsantahay walaashay. Dadka Isaaqu ay dhaleen waan tirakoobaynaa, saa ku ogaada. Dadka Isaaq abtiyaal u yihiin luuqa ay igula soo hadlaan, waan tirakoobaynaa. Aad baa laynii cadaabayaa. Wiilkan weligay uma haysan inuu Gadabuursiyaa Reenuura. Waxaan u haystay Isaaq ayaan u haystay, laakiin markii la xidhay ayay waalidkoodiiyo maamooyinku nagu dul ooyayaan. Marka hore ma odhanayaan iyaga ayaa dhalay Isaaq. Isaaq ayuu weligii kusoo dhex koray, weligii Booromaara ka yari. Marka markay dhibaata nagu dhacdo in la soo ooye maaha, laakiin tirakoob ayaan nii samaynaynaa. Dadka Isaaqu ay dhaleen kala guur ayaa jira, waa la kala guuraya, walaalayaal. Si indhahaan niigu hayno dadka Isaaq ay dhaleen, luuqa ku soo qora, tirakoob ayaan nigu samaynaynaa. Haddii aan la idhaahdo 5 cisho ayaan tirakoobka wadaynaa. Waa dadka Isaaqu ay dhaleen oo ay abtiyaal u yihiin. Gabaygaan sii daayo Muuse Biixi uu leeyahay anigu suxun ii caaye ilmaha yare intaa leeg uu leeyahay god ha igu jira. Waa kan.
Soo dira qarandumis ku sheego ku dur eeda mooye. Show askari daliil male, marag iyo damiin male, qareenkaa difaaciyo dabar iyo xuduud male. Show askari dugsiiyo dallacoo xidh mooye dulmanaha ka dhaaf male. Show askari ku duuriyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooye maatida ka daa male. Show askari dirsoociyo qoys daadahee iyo ku tax darajo mooye garashiyo damiir male. Waaryaa dunuub wade, dadbayaad xukumaysaa? Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay? Diidnay calan castaadee daantaada maamulo.
Baleeg, bal u fiirsada, bal Ilaah baan inagu dhaarshe, u fiirsada, bal Ilaah baan inagu dhaarshe. Dadka Isaaqu ay dhaleen aad bay u cadaadinayaan. Gadabuursi gabadh dambe ood Isaaqood guursanaysiin xaaraam ayay niga tahay. Ninka gabadh Isaaqa guursada ee Gadabuursiya ay dhalay weeyi. Xaaladdu way xumaatay, kala guur ayaa jira ilaa intay war damba imanayso sanadka 23-ka ilaa 24-ka. Joojiya guurka, waa intay imanaysa kala guur ayaa jira, ha ku degdegina. Sababtoo Shacayb Yare iyaga ayaa dhalay, maantana iyaga ayaa cadaabaya. Wiilasha isxajiya, gabdhahana isxajiya. Haddii xaaladdu ay kugu xumaatay in adeerkaa guurso, xaaladdii way xumaatay. Somaliland waa lagu kala yaacay.
Meeshii waa lagu hardamayaa, awoodaa ku hardamaysa, kala guur ayaa jira. Xaaladdu intayna kala guurkaasi inta uu dhammaanayo, Shacayb waxaa la doonayaa Gadabuursi dadka ugu xun ayaa tihi. Aqoon ayaan baranaad tirahdaan, laakiin aqoontiinna waxba maaha. Aqoontiinnu hadday xabad diyaarada soo saari weyda, aqoontiinna waxba maaha. Oo dhallinyartiinni Isaaqo ay dhaleen ay cadaabayaan, waxba ma tihin walaalayaal. Berri waxaad arkayseen Isaaq oo kolba inagu soo siinqaya. Hadalka aan inii sheegayna meel ku qorta. Ninka waxaa jooga garan waaye, waxa soo socda ma gartaa layidhi. Isaaq aqoonsigii uu doonayey, aqoonsigii waa lagu ciyaaray. Waxaan ku tusayaa wiilkayr waa reer Nuur weeyaan. Waalidkii ayaa ila soo hadlay. Wiilka yar Muuse Bixi waxa uu doonayaa inuu ku dhex dilo jeelka dhexdeeda. Naag kastoo Gadabursi waxa kule Isaaq bay qabaa. Wiil kastoo Gadabursi wuxuu leeyahay naag Isaaqa qabaa. War waxaase xaaladdu way dhammaatay, kala guur ayaa jira. Haddaad wax maqlayseen, kala guur ayaa jira. Somaliland waa lagu kala yaacay, ka faa'iidaysta. Wiilkan waxaa la doonayaa in Shacayb meel kasta loo soo qoro free. Shacayb gacan ka xaqdaran baa haysa, weliba waa abtiyaashii ayaa aad u cadaabaya. Gadabuursiga Isaaq way dhaleen. Tirakoob ayaa jira, tirakoobkaa ka soo qayb gala haddii Alla idhaa. Isaaq hadduu ku dhalay, luuqa nooga soo sheeg qabiilka weliba ku dhalay. Tirakoob ayaa jira. Hadday abtiyaasha Isaaq yihiin, waxbaa kugu soo dhow oon kaa difaacaynaa. Shacayb baa la cadaabayaa, waa laysku soo jeestay. Isaaq maanta waxa uu noqday xaafad yar ayuu iskugu soo ururay. Gabadh kaste oo Isaaq ciyaal u haysana, wixii hore Ilaahaya kaa siiya, waxa dambe iska jooji. Waa digniino soo baxaya, meel kasta ayaa lagu hadalayaa. Waxaa la doonayaa maamul Awdal State baa soo socota. Kala guur baa dhacay. Isaaqii Gadabursi way isku xumaan doonaa sanadada soo socda, iyaga aada isku nici doona. Guurkana joojiya. Shacayb iyaga ayaa dhalay, waana la cadaabayaa. Han sii daaya gabayga uu Muuse Bixi ku bahdilayo ee laleeyahay gabaygana lagu haystaa waa.
Yaa dunuub wade, dad yaad xukumaysaa? Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay. Diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Show askari ku duuriyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooyee maatida ka daa male. Show askari digtoonow dib u jeedsa mooyee door siyaasadeed male. Show askari dagaal iyo dirir iyo colaad iyo hub dayaamo mooyee naxdin iyo dareen male. Xaqa ruux ku daakira ama baaq yar soo dira, qarandumis ku sheego ku dur eeda mooyee, show askari daliil male, marag iyo damiin male, qareenkaa difaaciyo dugsiiyo dallacoo xidh mooyee dulmanaha ka dhaaf male. Show askari ku duuriyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooyee maatida ka daa male. Show askari dirsoociyo qoys daadahee iyo ku tax darajo mooyee garashiyo damiir male. Waaryaa dunuub wade, dadbayaad xukumaysaa? Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay. Diidnay calan castaadee daantaada maamulo.
Dhagaysta, u fiirsada. Dhallinyartii Gadabursi aad ayaa loo ugaarsanayaa. Dhallinyartii Gadabursi ee weliba iyagoo ay dhaleen hay soo qoraan niyo bliis and bliis, barnaamij baan ku jiraa. Sofash ana soo qoraa, waan soo qaban doonaa. Waxaan nii furayaa requestigaan nii furayaa, isuga. Waxaan iniin sheegayaa Muuse waxaasuu samaynayaa. Maxaa xala? Waxaa la doonayaa maanta Shacayb Yare in laga sii daayo gacanta cadowga. Waxaan kaloo iniin sheegayaa 2 bilood ayuu xidhan yahay. Ha soo qabsadaan Gadabuursi, ha soo qabsadaan.
War madaxweyne, aad baan kuu salaamay. Salaamu calaykum.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, madaxweyne.
Dhibaxa baki ka yar war ma ka haysaa?
Dhiyow ka yar dee waxaa la yidhi waxaa lagu xidhay baa laygu yidhi Hargeysaa lagu xidhay. Waxa weeyaan waa gabayaba ka yidhi laygu yidhi.
Waa gartay.
Marka ilaa hadda uu xidhay yaa laygu yidhi dee wax ka dhiidhiyayna ma arkayo. Dadkii gadabursigii wax ku dhacay ma garanayo, wax ka hadlaya ma jiro, wax hadal qaadaya ma jiro. Dadkii waaba ka yaabanaya, way hurdaanba dadkii. Dadkoogan la ugaadhsanayo warba uma hayaan naclaabood ku yaal. Waa dad dhintay oo qurmay weeye gadabursiga lagu sheegaya. War
Ka yar ma ogtahay, ka yar ma ogtahay inuu gadabursi yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, abti qaali, aad baan kuu salaamaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
War soo dhow garba qaatay. Dee ka yarso kira gabayaga ama Hargeysa ku xidhnaa labada bilood.
Iyo libaax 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 beki, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow. Seed Markaa ninkan gacanta cadowga ee doorka seed uga soo dayn karta?
Waa kaa qaaday.
Wacalaykum asalaam.
Salaan sare inaad waa kaa qaaday. Inaadan waxa looga soo dayn karaa dee waxa weeye dee qof la qafaasha, qof la qafaasho ka yar waa lama xidhin, dee waa la qafaashay. Waa qafaalashu ku jira ka yari. Waxa weeye wax xarig la yidhaa maaha.
Waa gartay.
Xarig maaha, waa qafaalasho. Reerkaa iidoor baa dee qafaashay oo haysta. Dee qof uuna nin uuna loo qafaasho. Qof la qafaashay dee qof la qafaasho leeyahay. Maxaaba laga bari?
Laakiin kaalay, iyaga ayaa dhalay baa leeyahay, saaqaa dhalaa leeyahay.
Dee kun intaas oo aynu dhalayba mee dhulkeennaba joogay hala xidho. Maxaa ka macnaa oo hala qabto?
Cidda dhashay, abti, abti, cidda dhashay baa laangaaba, waa inaad fahanto cidda dhashay baa Somaliland laftirkeeda lagu dulmo.
Garmaqaataan siinaya. Waayo Sacad Muuse soo maa?
Aad iyo aad.
Ku soco.
May, waxa weeye anaa idin haya ninkan niyo cidda dhashay waxa weeye waa reerka May, reerka Garxajis la yidhaahdaa dhalay.
Musaa dhalaan u malay.
Dee reerka Garxajisna inaad weyn ognahay waa asalmadoorsha maanta degelka Somaliland ay ka yihiin. Deegaan ay gaar u leeyihiin ma jirto. Hargeysana dee Habar Owol iyo Habar Jeclaa la degta. Meel hadday yidhaahdaan xataa Soomaaliya inteeda kale ka go'a oo Somaliland inteeda kale ka go'a, meel ay aadayaan ma lahan, ma garata? Waa reerka aan awood
Waa gartay.
Dhulba male kuwaas Waa kurdida, waa kurdida isaaqe.
lahayn. Okaadi marka niyow, ciidagaluhu reer awood le maaha maanta, waayo tusaale aniga Bahabar Celi bay dhasho reer abtigaya. Dee haddii la xiri lahaa oo dhul Bahabar Celi dhexdeeda laigu xiri lahaa, xiniyaha ii garaacan lahaayeen oo markaaba waa laysoo dayn lahaa. Marka wiilkan cidda dhasho waa ciidagale, waa laangaab weeye, waa salmadoorshe deegaanay Faysal Calwaraabo miidhan weeye oo jeebka Musabix ku jira oo miskiin oo indhafiishla. Marka kan yar muhiim maaha cidda abtiga u ah inaynu ka sheekayno. Waxaa muhiima inaynu tilmaamno inaynu dhahno who is yaa dhalay, adeerkii waa ayo, in adeerkii waa ayo, xagu kasoo jeeda qofkani. Waa inan yaroo reer Nuura wey oo libaaxa oo abwaana oo kartile oo afiiqaana oo aftahana oo waxgala wey. Okay, meeye markaa reer Nuurkii? Waa in la isweydiiyo. Reer Nuurow, idinku Hargeysa ma asalmadoorshaad ka tihiin? Reer Nuurow, idinka Hargeysa ma la idinku xaasuuqaa? Reer Nuurow, idinku Hargeysa miyaydan awood ku lahayn oona wiilkiina dhihi karin wiilkayaga alla soo daayo, haddii kale xabsiga Hargeysa iyo Madheera gebigiisa waanu qarxinaynaa? Reer Nuurow, idinku markaa ma addoomaad Hargeysa dhexdeeda ku tihiin? Waa in su-aasha saa la isku weydiiyo wey. Waa inuu reer Nuur kaco, waa inay ilmaadeeradiin kacaan, waa inay xabsiga tegaan, waa inay xabsiga dumiyaan. Eg, inay nin baa ku jira, wiil dhallinyaraa baa kaga xidhan xabsigan, intay tegaan inay dumiyaan wey oo xataa askarta joogta ay garaacaan.
Laakiin kaale, Garxajis, laakiin Garxajis waa niman laandheeraa, goormay laangaab noqdeen aad loo bahdilayaa?
Inaadeer, Garxajis saad moodaysid maahan. Horta Isaaqu iyagunbaa isku keen kala qaadqaadee. Laandheere qabiil la yidhaahdo, qabiil laandheeraha oo ku jira Isaaq horta ma jiro. Horta waa inaad saa u fahanto. Abti ninkaa laandheere ee madaxweynuhu, dadkan iyagunbaa isku keen kala qaadqaada, laakiin laandheere iyo laandheere la-aan iyo waxaas ma galaan oo waa iska faaniya.
Anayna soo qabanaya suga sax.
Afka baarkiisaa la yidhaahdaa. Waxaa jirta markaa reerkan haddii laandheere ay sheegan lahaayeen oo maanta waa sida loo silciyo waa taqaanaa ay ka gu'i lahaayeen, waxay dhex degan yihiin Habar Jecle iyo Habar Owal marka si loo eego, oo deegaan ay keligood leeyihiin. Maanta Burcadda keligood male, Hargeysana keligood male. Marka xaggee u go'ayaan hadday yidhaahdaan aan ka go'naba reerahan kale? Marka reerku caloosha Isaaq bay ku jiraan. Garxajisku waa inaad fahanto. Dhammaantood waxay ku jiraan caloosha Isaaq, mana dagaalami karaan, ma bixi karaan, deegaan kale ma tegi karaan. Iyagii baaba la xidhayaa. In Coldoon baad ogeyd intuu iska xidhnaa, intaasoo dhan buu xidhnaa oo xabsiga ku jira oo markii dambe lasoo daayey. Marka inan yaroo ay abti u yihiin Anu waxaan aaminsanahay xaashee ninka isdhahaya inan yaroo abtuu yihiin bay soo daynayaano xaashee, laakiin ninkan in adeer tol buu leeyahay. Haddii ay tolkii uu ka dhashay reer Nuur ee tolkeen ahaa ay laabta u garaacan waayaan, oo hadduu eeba ku idmaayo ay Hargeysa xabsiga intay tegaan ay xabsiga dumin waayaan oo wiilkana ay kala soo bixi waayaan, dee in adeer tol waa tolona, innagu maxaynu qabanaynaa? Ninka Jibriil Yoonis, ninka Bahabar Celi, ninka Bahabar Muuse
Okay, waayahay. Okay, reer Nuur waaya reer Nuur maxay uga hadli waayeen inta badan?
aad
Laa koleyba Gadabursi waa Gadabursi une.
Inaade reer Nuur waxa weeye malaha ma yaqaanaan wiilkooga oo aqoon baanay u lahayn wiilkoogani inuu yahay.
Salaameyn adeer Garmaqaato, waan ku salaamay.
Inaade soo dhow. Inaade soo dhow.
Waxa weeyaan reerkan Dabacayuun Isaaq marka la iraado ina kaa yaray xireen, magaca reer Nuur laguma xidhin. Reer Nuurow, reer Nuurow waa ku celin. Markay ku xidhayaan Samaroon bay ku arkayaan, reer Nuur uma arkayaan. Ninka Bahabar Celi, ninka Maxad Casan, ninka Makaahil, ninka Habar Canfaan ee Hargeysa dhex jooga uu inankooguna xidhan yahay, baaq u dirin adeer. Reer Nuurow maaha. Taa waa ku
Nuurna waa tolkay, haddaan reer Nuurow dhahay waa tolkay.
In adeer intaabaan usoo koray, raalli noqon madaxweynuhu, intaana ka yar saxin adeer. Reerkan waxay noo arkeen Samaroon, markay xirayaan nin Samaroona la xidhay. Kolkaa baaq u dir kuwan daba caymada ee hoosta hoos jooga ee Samaroon, uu inan yaroo biyo inankoogoo kalaa oo aqoon leh intuu jeelka ku xiran yahay, taa baaq u dir in adeer. Salaamada.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Boqoradda ayaa siinaya oo kugu soo noqonaya Garmaqaate. Boqoradda soo dhawow.
Qofka iga horeysiya xafiiska ku jira oo kasoo baxaya, please. Yaa waa hadlaya.
Okay, abwaankaa siinaya. Abwaanka soo dhawow.
Aad iyo aad war waan salaam dhammaantiin. Horta wiilkan yar ee Abwaan Shucayb yar wuxuu xidhan yahay 4 bilood meelaha ilaa 3 bilood. Cid ka hadlaysana meelaha odayaashii iyo wixiina ma arag. Marka waxa weeye in dadkaan baraarujinaniyo oo haddii lasoo dayn waayana aan mid kale ugu aarno birta kala degnante. Aad iyo aad intaas kusoo gabagabeynaya. Waan ka tegaya Suldaano, dadka kala soo qabo.
Waayahay, goboniba aad fikir wanaagsan weeyaan. Okay, waxaan siinayaa qofka ku xigaa siinayaa. Soo dhawow. Cunugan Isaaq ayaa haysta, waana nin Gadabursiya. Gadabursigu hadda war uma hayaan, laakiin qoysaskiisa ayaa nala soo xidhiidhay. Inta badanna wiilkan waa la qarinaya, iyaga ayaa dhalay oo Cidagala ayaa dhalay, laakiin Gadabuursi ahaan baa loo cadaabaya. Marka waxaan ugu talagalnay haddii alala barnaamijyo isagu leeyahay si Gadabuursi oo dhan ay u ogaadaan in Isaaq uu cadaabayo, uuna dhalinyartoodii weliba iyagu ay dhaleen ay dilayaan, ay ku dilayaan Gadabuursi ahaan, in dadkoo dhan ay nala arkaan wiilkan oo 3 bilood xidhan inay eegaan ama indhahay ku hayaan. Muusena waxau doonayaa jeelka inuu ku dhex dilo wiilkana. Waanaad arki doontiin, qoyskiisii ayaa dhammaan nala soo xidhiidhay. Wiilka waxaa la doonayaa in ummadda oo dhan aan tusno. Soo dhawow, qof kale ku xiga.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Koley waan arkay wiilkaas inuu xidhan yahay, Allah kasoo furfuro, laakiin mid baan idin dhihi lahaa: Isaaq gacan baa la iskaga celin karaa.
Calaykum asalaam.
Gacan Isaaq iyo Dabacayuun gacan baa la iskaga celin karaa. Qof runta u sheegon baa iska celin karaa. Samaroon dad geesiyiin oo dagaalamo oo Soomaaliya taariikh kule waaye. Xaasidnimo ay xuneen, dhaliya ma yaqaanaan.
Maxaa ku xigayaa insha Allah Suldaan hadda waa ka baxay meeshii.
Shalay wiil Shalay wiil ay dhaleen oo Dhulbahanta oo booliskooda ku jira ay tooray ku dileen.
Isug waaye.
Maantana mid ay dhaleen baxeen. Dhaliya ma yaqaanaan, gaxabad bay yaqaanaan in la iskaga celiyo. Marka anuu Samaroon waxaan dhihi lahaa: kaca, inankiina yar aftahanka dhalinyarada gabyaaga ah soo daysta, xoog ku soo daysta. Xoog bay yaqaanaan in wax laga iskaga celiyo, wax kale ma yaqaanaan. Waana ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Boqoraddaa siinaya. Boqorad, soo dhawow.
Waa dhowahay Suldaan, waa dhowahay. Waa ka xumaay wiilka oo yarka oo codka macaan leh inaasaa loo galo. Muuse Juudaan waxaan dhihi lahaa iska dhaaf, Ilaahay ka cabso, dadkii dhan waa kaasoo qaxooyaan, Xamaray u soo socdaan, soo dhawaadaa leenaha annaga. Muuse Juudaan, dhalinyaradii yararka ahay oo u bixi waddankaasaa u galoosaa, Ilaahay ka cabso, Allaha ku cadaabo. Oday oo waxaa tahay shaydaana. Hadda Laascaana waa lagaa roore, haddana waxaa lagaaga soo rooraa Borame maa waaye, Borame sax, Boramaa lagaaga soo cararayaa. Muuse shaydaan, Ilaahay dadkaa kaa qabtaa dhihi lahaa. Cunugaa yarkaa oo miskiinkaana Ilaahay kasoo furdaamiyo. Midda labaad, si kasta oo la isku xiro, si kasta oo la isku waxeeyo, Ninkan waxa kasoo dhex guuxayo qof ma inuu dhinto unbuu ka dhammaanayaa.
Isagoo ku siinayaa Nabiil.
Laakiin maskaxdiisa Maskaxdiisa
War anaa ku xiga, anaa ku xiga, Najiib, anaa ka horeeya.
Hal mar ma hadli karaa? Feer horta waa idin salaamay.
Ayo, see
Waa laga horeeya, Nabiil baa ka horeeye.
Maxaa see camal wixii oo dhan waa iga kala hadlaysay.
Ku soco, ku soco.
War gabadha u daaya, bal gabadha ha ka dhex geline aad iyo aad inaad
Waa iga kala tureen.
Madaxweynaha nooga xishood, laakiin wax dhilo.
Ku soco, ku soco, waayahay.
Wixii oo dhan waa iga kala halgaadeeyaa khayo naga daa ciyaarta. Waxaa dhihi lahaa anyway, wiilkan yarkaa maskaxdiisa waaye waxuu gabayga kasoo guuxayo, waxuu kasoo baxayo. Si kastaa u xirta, beri markuu kasoo baxo xabsiga kasoo baxo, xabsiga dhexdiisa kugu suubinaa, laakiin adi ma ogid. Xabsiga dhexdiisa 100 gabay aa calooshiisa kasoo guuxaysa. Muusha seedaan ha lagu kaco, hana la gubo. Soomaaliya siday uga baxeen kuwan maxaa waaye oo Laascaano ah, kuwaas kale oo reer Boorman uga soo baxayaan. Muuse qabiilaa taa, qabiil seebuu qaran u noqon doonaa? Aniga taan la yaabanahay, Muqdisho Muuse usoo cararooyaa, kulligiina soo carara, welcome aan leenaha. Maxaa i weydiin lahayd oo kale, Suldaan?
Waad mahadsantahay walaashay. Okay, intaas ayaa igu filan ba. Nabiil soo Rabiil soo dhawow.
War waa dhowahay Sultan, Sultan waa dhowahay. Shucayb yara dee talaxumada Muusuun baa la gashay ee ina yaroo abtiloo yahay. Isaaqu ninkay abtuu noqdaan waa nin jannada soo taabtay weeyaan, laakiin Muusun baa la galay talaxumadiisa inanka yaree abwaanka in la xidho.
Sabab? Sabab?
Dee koley waxa gabay buu soo wadaa baa la idhaa. Dee Muuse wuxuu samaystay sidii magaranaysa baalkii ninkii Iilay la oran jiray Etoobiya haysan jiray, magaranaysa Jigjiga. Ee markii dambena god ku dambeeyey.
Sax.
Marka talaxumadu baa la jiidhay, laakiin aan abtiloo yahay oo ku dhashay Hargeysa oo ku dhashay ay cidagala dhaleen oo laandheeraha cidina waxba u yeelan maysa, iska soo baxaya. Raggana xadhig baa loo sameeyey, ma garat?
Laakiin masalada Isaaq way ku fashilmeen oo khalaas haddeeto waa laisku soo jeesanaya, qabiilada waa la isugaarsanaya.
Ma horta Isaaq oo dhan ha isku darin. Eeg, haddii lana waxa la qof haddaad tira waxaasoo dad baa waalan, qofunba ka waalan. Isaaq oo dhan ha isku darin. Isaaq waa dad sharaf leh, waa dad Soomaalida ka mid ah, dhibaato iyagu ma wadaan, laakiin taliska maanta jooga ayaa dhibaatada keenay in ciyaal yare lagu meeraysto oo aan waxba garowsho aan lahayn in lagu meeraystana waa laga fiican yahay, ma fahanti? Shucayb yarana waa nin Ilaahay aftahan siiyey isagoo dhalinyaro oo iskuul dhiganayo, Maxamuud Axmed Cali dhiganayo aanu garanano ayuu aftahan Ilaahay ka dhigay. Iminkana uu iska soo baxaya, xaaladda dejiya. Marka waxaan odhan lahaa wax dhiba ma lahayn, nin raggana xadhig baa loo sameeyey, uu ka soo baxaya ninkaas meesha.
Okay, Maxamed baan siinayaa, Maxamed Saqiir baan siinayaa, soo dhawow.
War salaam calaykum, waa idin salaamo dhammaantiin aqaare, salaam calaykum.
Waxoogaa waa soo afmeerayaa oo hawl baan yar galayaa, in yar in yar unbaa ku yar soconaya.
Okay, waaya, soo gabagabeeyo.
Ku soco, ku soco saaxiib.
Waaba soo gabagabeynaya. Wani wuxuu yidhi ninkana odaygaa halkan soo galay Rabiil, wuxuu yidhi ninka Isaaq abti u noqdaay waa ninka waxa weeye jannadu soo taabtay. Anu waxaan aaminsanahay ninka abti uu Isaaq u noqdaay waa ninka ugu liita, waa ninka ugu nasiib daran, waa ninka liinta aad 55% jeer la cabsiiyo, ninka Samaroon Samaroon dhale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta xabsiga kumuusan jirin hadduu yahay ninkaasi nin Samaroon Samaroon dhale. Shucayb Yare waa inaad fahanto, wallahi xaqiiq xabsiga Hargeysa intaa uu ninkaasi ku jiro, hadduu ahaan lahaa nin Samaroon Samaroon dhalay ama Reenuur Reenuur dhalay ama Jibriil Yunis Jibriil Yunis dhalay, intaa uu hadeerto ku jiro kumuusan jireen. Laakiin waxaan aaminsanahay nin Isaaq abti u yahay inuu nin goblana yahay, nin bilaa abtiye yahay, nin bilaa nasiiba yahay. Waayo waxaad arkaysaa Shacayb Yare oo aftahana oo karti leh oo dadnimo leh oo maanta dee halku taagay aanu arkayno. Almuhiim waxa weeye wuxuun baan fari lahaa beesha reer Nuure boqortooyada ee tolkaya. Waa ninka Hargeysana way joogtaana ka howlgalo xabsiga gebigiisaba dee soo dejiya oo xabsigaba dee waad awoodaan, reer Nuuru awoodaa maanta xabsiga Hargeysa intuu gebigiisaba dee magaranaysaa albaabada iskugu laabo. Marka niman yahow niman samayn karaa tiine, wiilkiina dhalinyarada soo daysta. Aad iyo aad baan abti qaali kuu salaamaya, madaxweyne.
Okay, waaya.
Ku socda.
Waar madaxweyne, yar in yar in yar si in yar in yar yar madaxweynow.
Waaya, waa mahadsantahay.
Arrin yar leynay, galniyo galniyo, muud naga galniyo.
Aran oran kale halkaa fadhido, adigu maxaad ka hadlaysaa adigu?
Hal ra'yi yar baan idinku biirsan rabaa hadda ma ay siisaan.
Waa soo dhawaay.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya, suu Shagaxla ka horeeya. Waa ku siinaya Rabiil, ku soo noqonaya. Shagaxla, soo dhawow.
Haye, warka.
Saacadiin muurka gal.
Salaam leyna, muud gal balniyo, qofka muud ka soo baxaya.
ها wareer ma maqlaysaa?
Rabiila, muurka gal, waa laga horeeya.
Rabiil anaa ka horeeya.
Waa ku siinayaa wiilkuu dega, waa ku siinayaa, soo dhawow Shagaxle.
War waa dhowaa Suldaano, ku salaamayaa niyow. Arrintaasaan u malaynayey inankaa yar abwaanka kolley ilaa xalayna Facebooka waa la guuday, waa arkayey. Maalmo hore niyow kolley waa lasoo dhigdhigayey niyow, arrin gudnimaa baa ku dhacday.
Kasgal.
Aba muurgal muurgeli waxaan ama deji. Haa niyow, inankaa arrin gudnimaa baa ku dhacday kolley. Dee idoorkuna ni waxaa way yaqaanaan ilmahay dhalaan, ma yaqaanaan abtiga u tahay.
Halow.
Abal muur galniyo halow.
Waa bal isagniyo halo oo dhan waa ku siinayna, wax yar waa ku siinayaa. Qofku ha dhamaysto, ku soco.
Niyow markaa arrintii abtinimadana dee kumay ixtiraamin, mihnadiisii iyo abwaannimadiisii jiilka cusub ahaydna kumay ixtiraamin niyow. Markaa arrin gudnimaa baa halkaa ka dhacday. Markaa daanuu reerka ninku ka xidhan yahay baan dhihi lahaa niyow, wax hadda la yidhahdo free hebel iyo waxaa ma jirto. Waa arkaysay reerka midda kale ugu yar baa dhalay.